Qaadqaaday waxaa ku yidhi gabadha markaa halkaa ku jooji. Waxaan ku yidhi gabadha dooqayga walaal ma aha, laakiin inaan been kuu sheego waxa weeye aan idhaaha been sheega. Adigu waxaa dhahday arrin serious aan ka hadlaynaa. Okay, serious haddaan ka hadlayna, serious aan u hadlaynaa.
Gabar horta dooqayga maaha inaad dhahdid oo dhanaaba qaladaba tali meel public.
Sax.
Ma qofka dooq waa lahaa karaa, laandheere, sax waaye. Dooq
Walaalka, qofka muuna oo waxa weeye ani amaana joos lahaan karin oon gabarta Ilaahay isu kaya.
May, waa lahaan kartaa, laakiin waxaa jirta
Abo jos waa lahaan kartaa, laakiin waxyaalo qaar waxaa jira public ah iyo wax aan public ahayn. Wixii kaftana public way noqon karaan, laakiin wixii reality oo qofka duriyaayo public ma noqon karaan.
Mama, aniga gabadhan waa wataa kor joogto. Aniga horta Laandheere anaa hadlaayo, aniga waa yaabana Laandheere qofteeda ii raadiya kule, ii raadi lambarkeeda ii qoray. Laandheere xaasidaa taa walaahi nacla walaahi. Laandheere inaan ku caayo ma jecli, laakiin
Qoftaa ka hadlaysa adi maxay tahay?
Aawe, aawe, aawe Xaawtaaka, aawe Xaawtaaka?
Ya.
Xaawtaaka raadinayaan, Xaawtaaka.
Eh.
Aniga walaahi okiyaalo iisoo xirtay, wuu iisoo marqaama, okiyaalo iisoo xirnaa. Garaabadii miska tagta Laandheere, garaaba cuntaa waa qiishaa fiinkaa.
Adiga biyaha kuleelka oo dhacay iska dhaaf, originalka cabruun soo dhawaaba.
Ii waran, fiicantihiin?
Baa fiican maxaa?
Khayr walaa, maasha Allah, maasha Allah.
Warka
Fiican walaa, ayaamaha waa lis waayay, caafimaadkiina?
Abosto wallahi, maxaa saadaa caafimaadkaaga?
Khayr walaa, waa idin fiican. Hal arrin ah waxaan leeyahay wiilkan hoos fadhiyo, ma dhihi karaa, ma hadli karaa?
Ha ha.
Horta qofka waa runtiis, ani siduu sheegay IDgiisa, maadaama aad tirahdaa be honest aa ku tiri wiilkaas, dee qofkiis reality inuu honesty ka hadlo way fiican tahay, laakiin gabadha in la dhaho ayadoo la rabin waa lagu rabaa, little bit hard waaye, ma fahanti? Arrin adag waaye. Qofka waxaa wanaagsan si reality walaalnimo ku jirto in runta loogu sheego qofka oo la dhaho aniga so far micnaha diyaar hadda ma ihi. Dooqana waa run, waa cajiib, dooqaa cajabaya baa la yiri. Qof walba waxaa la siiyey dooq, aragtiin gooni baa la siiyey, waxaa la siiyey qof kastaba vision aragtin uu leeyahay. Qofka qofna wuxuu wax ku raacaa aragtiinka hore, quruxda gabadh inay qurux badan tahay, qofna wuxuu la darsaa dabeecadaheeda. Marka so far qofka marka ugu horeysa waa visionkiisa ugu horeysa uusan qofka aadan ka heli weysay, waa hard inaad tirahdid mataqaana qofkan waa rabaa. Taasaa qalbi jebin adinka ku filan qofka bini'aadanka asagoo la rabin lagu dhaho waa lagu rabaa. Laakiin haddii lagu dhaho laguma rabo, it's okay, someone kale oo diyaar u ah inuu qofkan ka heli karo ayaa meesha imaanayo. Gabadha Dheeman la leeyahay, maasha Allah, so beautiful, aadaa qurux badan tahay xabiibti, gabar qurux badanaa tahay. Wiilkan hadduu dooqaaga noqonina, maasha Allah, billions man oo joogo asaga naftigiisa ka sii qurux badan ayaa wuxuu noqon karaa calafkaaga oo Oo maaragtay adna dooqaada heli doonta, isagana dooqiisa sidoo kale.
Dooqa.
So sorry inaan idin soo galo.
Okay, Rona, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Yes, way weydiin kartaa. Absolutely, why not?
Afar boqol oo qof hortood haddaan kugu dhaho, intaasas kuu fiiriyo, dooqayga ma tihid, waana iga weyn tahay.
You can say.
Feelingkaagu see noqon lahaa adi ahaan?
Ah, yeah, da'da is a number horta.
May, horta feelingkaagu see noqon lahaa?
That is a number.
Masaxa in saas la dhaho public, meel public.
Aniga run ahaana haddii laygu dhaho dooqayga ma tihid, inta laydhihi lahaa dooqaygaa tahay.
Public aan ku dhahay, meel Public aan ku dhahay, meel public haddaan ku dhaho dooqayga ma tihid, waa iga weyn tahay.
Landera abowe Meesha la fadhiyo horta waa public.
Emotionkaagu see noqon lahaa? Su'aashaasaan ku weydiiyey. Ma emotionkaagu see noqon lahaa?
Haa. Meesha la fadhiyo horta waa public. Haa, meesha aan fadhino hadda aan ka hadlayo naftirkeyga waa public. Waxa public, maadaama aniga aan public iskeenay, mataqaanaa, two way baan meesha usoo fadhiistay.
Ninka ma haysti ninkaan bisla ma haysti nimayow, dadka commentiga waxa bedelinina, wax la isweydiinayna. Anigaan walaalkayga AD aan siina.
May, just a question waaye, just a question waaye.
Ee maaha asagana AD wuu siin karaa Laandheer, waxaas waa ku khaldan tahay hadduu dhaho ayaan leeyahay, marka xumaana ka dhigin.
Wax waa su'aal iyo jawaab. Haa, that's true, waa runta Landere. Meeqa adoo meesha ku jirto waa ku dilay lagu dhahayay adigoo wiil saas u qurux badana.
Ma dilka waa for funny Waxna serious Runa adiga I think shaqaa ka soo baxday, yani waa daalantaa, si fiican wax maad u fahmina umaleyna.
Period. Maya ama
Run. Dil iyo waxaas fani fani haddaan hadda dhaho abaaye Bisle iyo Deeq iyo aniga yaa dile, waxaas fani fani inay tahay waa loo jeedaa.
Okay. Ah.
Laakiin wax serious haddaan ku dhaho May, runa iiga jawaab.
Maya, hal hadda kuu sheegaya. Haddii Aniga waaba kaaga jawaabaa haddaa idhaahdo
Haddaan ku dhaho meel public oo afar boqol oo qof daawanayso waa iga weyn tahay walaashay ma ku jebin.
Horta runay runay camera daaraa korane runay camera daaro
Maxaa dareemi?
No, Kaamira ani ma daaraayay aniga.
Camera daaro.
Adi ma daaratida kaamira maxaa?
Xaasaa ahay kaamira ma Daaraayay.
Adi ma daaratid?
Aniga ani ma daaraayay.
Maanta ma daarnay.
Wuuna ogyahay Laandheer walaalkay
Wiilkan asi wiilkan wiilkan oo kaamirada daaro ku dhahay asiga moo daarto.
Adi kaamirada gabadha maxaa kaa galay? Kaamirada adiga ma kuu daara, Deeqa?
Runay baya muud yar gal. Landero inaad aad baa u mahadsan tahay. Gabadha Runa aad iyo aad baa bay u mahadsan tahay, adiguna sidoo kale. Waxa weeye horta halka waa meediya saa u sheegtayba Landero, waxaa tiri waa meel mashraxa gabadh xubinka ay leedahay ama waxa weeye maanta dareenka ay dareemayso haddii hadal xun lagu dhaho meesha dhexdeeda waa fahmaynaa, qof walba wuu iska fahmi karaa. Iyada laftigeeda sida adi hadalka u dhigtay iyo si iyada u fadhiday laba gabadhan isku mid maahe. Adiga waxaa u dhigtay qof hadda marka la caawinayo oo kale ee qofku yidhaa war halkaas iga soo caawiy walaalka dhib baa haystay oo kale, iyo qof gabar halkaas soo fadhiisata tiri war hawshaa kuu diray mee ee tiri waxa weye waa kan ninkana jooga America. Gabadhan haddaa runta ka hadallo imika ani si serious ay ila hadashay oo si serious wax u sheeg baad igu tiri, xitaa hadalka xaggan iyo xaggan midna inaan u leexdo waa iga diiday. Laakiin ayada inay run ka ahayd, inay been ka ahayd, weliba 99% inay gabadhaasi kaftan meesha u soo fuushay caawa ayaa aaminsanahay, oy weliba u soo fuushay in la falanqeeyo ayada laftigeega ama da ha haato ama quruxdeeda ha haato, iyadana dooqeeda ciyaarto, qofka u jawaabaya ama u heesaya ama maanta aan dooranayaan inuu dooqiisa ciyaaro. Wuxuu ku doortayna kolli sheeg ama waxay ka dhacan baa la odhan lahaa, wuxuu ku nacayna sheeg ama ka dhacan baa la odhan lahaa. Marka sida aniga ila tahay hadda meeshan gabadhaas wax qalbi xumaanana kamay qaadin, wax qalbi fiicnina kamay qaadina, sida ay ku soo gashay unbay ku baxday. Sababtoo ah gabadhan meesha hadday run u timidna runtiinbay heshay, hadday ciyaar u timidna ciyaartiinbay heshay. Marka waxa weeye waxaan ahayn haddii lagaa dhigan waxa taad noqotaa gabadha haddaan idhi waa da' weyn tahay iyo haddaan idhi waa da' yar tahay midna isma bedelaysa, sideeda iska ahaanaysaa. Qalbigeeduna waxaan aaminsanahay sida adigu isku bedeshay Landheero inuu iyada isku bedelin. Adigu anigaaba gelisayba oo waxa weeye ood qalbigayga bedeshay, sababtoo ah ereygaa tiri waxaa dhahday gabar halkaas miyaad ka dhex odhan lahayd baa tiri. Hadalkaas waa hadal anii danqaya, laakiin ayada hadalkayga saa adigu u dareentay ayada uma dareemin, sababtoo ayad gabar ciyaar meesha u soo fuushay ahayd, in wax laga sheego ay waxna sheegto u soo fuushay bay ahayd. Marka ani xumaan haddaa sheegayna ha laga raali noqdo, haddaa wanaag sheegayna ha laga raali noqdo, labadaba waxaan idinka raali gelinayaa gabadhaasna.
Maya, horta anu ilaa hadda adile ku wanaajinaa, ani gabadhana ma ihi, adigana ma ihi, mogta. Laakiin maanta hadda ani meeshaan publiga aan gabar yani si xoogaa aan ula hadlo, waxaa jira Newland dheer, bal tartiib, meeshu waa publige niyow, waxyaabo badanna way iska jiri karaane, nin dhallinyaraana waato adduunyo leh, bal hadallada qaar bini aadan wey dadku iyo jooji. Haddaa dhihi lahaa nin khayr igala shaqeynaya taa ku arkaa mogta.
Horta horta Laandheerow Horta Laandheerow, gabadha horta run wax run ah ma jiraan horta meeshaas ay runka ahaa karaan.
Ma jiraan.
Maxaa dhacan gabadha hadda mawduucaan ka dhiganaba mawduuc kale mayna
Laakiin yacni yacni wax hadda wax oo hadda saa u weynna ma ahaanba yani waa weyn tahay iyo waa yar tahay iyo wax weyn ma aha, ma fahanti?
deeman mawduucaan ka dhigan haye. Ah,
Yani ani ahaan miila aha wax weyn ma aha haddaan weynahay oo yiraahdo wiilkan waa iga weyn tahay, anoo u jeedo inaan ka weyneyn, hadduu asaga u moodo yani aqligiisaa siiye ma yani wax mushkilaa ma lahan, ani saasay ila tahay.
Ka bax ka bax ka baxa hadalkaas.
Ayadana inay yani sida iyada ay rabto yani ahaan ayna yani u bixinaa u maleynaa, yani sida loo maleeya yani, ma fahamtee?
mm.
Marka ani waxaa ila khaldan bas yani dooqayga ma ahan da xataa wax mushkilaa ma lahan, oo hadda gabadhaas inayna kaa weyneyn waa loo jeedaayo, waa matal shamsal, ma fahamtee?
Mm.
Yani inay kaa weyneyn ani ahaan ra'yigayga inay kaa weyneyn aan dareensanahay, laakiin dooqayga ma aha, xoogaa yar wax yar oo waxaa ku jira meeshaas yani.
Okay.
Bas dooqaaga adoo iyadoo ahayn adoo og yani gabadhaa walaashay waaye waa dhihi kartaa, meeshaasa ku ekaan kartaa oo iyada baa ku fahmi maana.
Ka dhaaf, iska dhaaf, khalaas, xir gabadha mawduuc xir gabadha hadda mawduuc yaa laga dhigan barnaamijka ka dhaaf, kor u bax hawsheen kalena wada hawsha.
Ma hadda way dhamaatay.
Ma gabadhaas hoosheeda raacata asna shaqay raacata, laakiin
Inuu
wax
Ma gabadhaas
taleefon inuu taleefanka ka damaayo
dhiban hadeertaa maba ahanba wax yaalo oo hadeertaan.
maya annaga device le naga taa, ma garata.
karo.
Ma si xun umuu hadal Landheera, si aad u fiican buu hadlay, sababtoo ah qof maanta serious hadalka in lagu yiraahdo ma ahaateen.
Amaan.
Gabadhaas haddii maanta serious ahaan lahayd oo arrin ay ka hadli lahayd run ah oy ka ahayd maanta hawl
Faatush topic kale maa noo haysaa?
Maxaa ogaa weysay adig?
Maya, sax, waa la iska kaftamaa meeshaan bas lama fahamta haddaba ina kaftan u qaadataa laga
Abti
Maxaa ugu fikiri weysay midaas?
yaabaa.
Ya.
Maxaa ugu fikiri weysay?
Iyo
Maxaa ku fikiri weyseen inay run ka taha?
Maya, adi ereygaas yani laandheer waxaa tiri moogtahay si serious oo ka hadlay, yani si run oo ka hadlay.
Okay, Faatuush soo dhow. Faatuush kaamarada iga fur. Deeq Cali Warsi dhaaf adiga.
Farta abaa ka bax.
Yani inuu run ka hadlay waaba loo jeedaa.
Abti Landheero.
Adi maxaa ugu fikiri weysay yani qof yani oo weji ka weji in ereygaas aan loo dhihin?
Haye, noo sheeg bal.
Farta kor uga bax, kor uga bax abaayo.
Okay, mee gabadha su'aal ay weydiisay, waxay dhahday su'aal aad u fiican ay weydiisay, waxaa dhahday maxaa ugu fikiri
Dobby, Ma hadda waa dhamaatay. Faatuush kaamirada.
Haa, maxaa ugu fikiri weysay gabal intaadan dhihin warka, intaadan yani afkaaga oo ka soo bixin ka hor?
Horta waxaa la yidhi calaacal ceeb kama furto, kama qoomameynayo hadalka aan idhi, ilaa haddana ka qoomameynaynba.
Akiid dabcan waa ka qoomayeysaa laana waxaa tiri anaa dhuugteeda yani caagdisaa tiri.
Wax aan leeyahay waa ku qaldamay oo hadalku iga soo dhacay ma aha.
Waa ku
No, inuu qoomameyn inay jirto meesha taasaa ka dareemi kartaa, laano laandheere anoo igediyey aa tiri.
Waa kaa qaadan.
Fiiri hadalkaaga sidaa u tiri, waxaa tiri laandheere anoo idili shalaay inaa hadda inaa shalaysay ana dareensiisa annaga hadda.
May sababta ii gediyaan kuu sheegay, hadalkiisu ii gediya ama uu ii taabanayay, asaga wuxuu ka soo qaaday inay gabadha serious ka tahu ka soo qaaday, laakiin gabadhaas kama ahaynba ayada.
Hay.
Aniga iyo aniga gabadha sida u hadashay isaan ugu jawaabay laba su'aal iyo jawaabteed isla oo si fiican isu labay ahaayeen, laakiin tuu isagu Landheera ka hadlay waxay ahayd mawduuc wuxuu soo qaaday serious oo anigii iyadaba dhexdeeda midna aan ku jirin, ayadana umay soo gelin, anna uma soo gelin.
Bay hadda waa dhamaatay. Bisle timegii waa dhamaatay, no problem. Faatuush soo dhow, kaamirada furaaba.
Waa dhiwa abti, waan ku salaam abti.
Deeq ma furayo xaa dhaca?
Abti waa kaa qaada, soo dhow.
Abti, waan ku xiisay.
Sidoo kale abti, soo dhow.
Deeqa kuwada dhegan yihiin gabdhihii waa maxay?
Abti, waa ku salaama anoo idiji ani inaa ku salaam bisa u imaadeen.
Ay abti, haye.
Ayaa abti qaali.
Maasha Allah. Deeq, kaamirada fura. Deeq, Deeq wuu seexdan oo kan wuu isku hurdaan. Waa hurdaa odaygan. Saara soo dhow.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa meesha ka socdo?
Waqti horta kaamirada fura, kabacdi waa ku sharaxaynaa si degan, tartiib. Cabitaan kuleel, qabow, maxaa cabe?
Maasha Allah, abti ani kaamirada waxaan furaa ookiyaalaha markaa bixisid ka warnay. Just like that ah.
Ah.
Hayd waa wareey. Okay, gabsaar aan raadsanaa marka isuga. Ah, waaba la isxanaajinayaa meeshana.
Ku soco.
Waxbaa qoslin finaanad cad. Wejigaaga daasad dabada ka dhamaatay uu egyahay.
Ku soco Saara, mise waa dhamaysata?
Maya, sugda gabsaaraan doonanaan ku dhahay. Wah. Manoo qaadan hartaan in soo fadhiisto maxaa kaa qaldan?
Adoo qaawan xataa maka deerinayno, maxaan ka deerinaa anaga? Wax aan ka naxna male. Muwaalintaadi adoo qaawan markaa soo fadhiisanaysa meeshaan.
Aa iga daba qaadan saaxiibow, bay sugi kartaa adoo raaleeya 5 minute. Ama isoo celi.
Five minute. 5 minute waa igu badan taa.
Ay isoo celi, qof kale saar, gabsaar aan raadsanaa. Waa tuusula isoo celi marka dhib male.
Ay sawir ma ku gashay meesha? Diyaar wado galno, sawira u soo korto, waa ku fahmaa. Waa ku salaama marka, bye bye.
Garbasaara ku maqan tahay, sug sug.
Waxa ay ku maqan taha male.
Landheero.
Tan
Iska daa, waa ku hor lahaa qofta nacnacdeeda soo wadaa, bal ku daa.
War tan googarad xataa ma ku maqna, anaa aqaan, iska dhaaf. Waa ciyaal club house, meesha club house ay u qabtaa. Si horta waa iska kaasoo fiirinaynaa bini aadan maa tahay. Horta kaamirada intaada nagu furan bes. Walaashii, kaamiradaada ha kuu xirnaata, iska bax, waa ku baryaa, iska tag. Bes.
Maxaa u haysa?
Bes, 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 kaamirada ha kuu xirnaata bes. Saara, iska bax yaa Saara. Saara, kaamirada ha kuu xirnaata bes. Walaashii, raalli oo iska bax haddaan maqlaysid. Bismillah, Allah, laf iyo maqaare. Waa ku salaamaynaa Saara ya.
Maxay ku maqan tahana go.
Way baxday gabadha, waxay qolka kale waxay ka soo qaadaysaa meesha dhinaca kale waxay ka soo qaadaysaa.
Inna lillahi wa inna.
Garbasaar bay soo qaadanaysaa. Sug bal horta qofka adiga laftigaaga galandhoora bal yardaa balaan eegnay.
Maxaan dayaa? Burhaan Afdhub mid la dhihi jiraa mudda oo xaafadeena deganaa. Burhaan Afdhub oo xaafadeena deganaan jiray.
Ninkan baa.
Goomankan oo dhammaaday maxay yihiin? Bismillah. Daanaa dad baxaya gara.
Adduunka hadda caataa la wataa mugdo.
Yah?
Yaa rab cayil.
Bismillah.
Annagoo naga hadalaayaa ma ogin.
Madaxaa fiiri, aa moodid burjiko. Ilaahu yaa gamasaarta kaa qaada.
Nacam warriyo laandheer ummadeena matiisa.
Maxaa moodalana, maxaa moodala? Daamankan isku dhex dhacay maa moodala? Waraa idinka moodal ma taqaanaa shib iskala. Ya? Ani waa idin sheegay, qof kasta siduu yahay aa loola dhaqmaa meeshaan.
Ilaahay diinta.
Qofka ixtiraam kusoo gala ixtiraam.
Taasi waa hadlaysa.
Kaa maqlay la calaasha kule.
Qofka ixtiraam kusoo gala ixtiraam. Qofkii basar xumo kusoo gala basar xumo.
War basar xumo iyo ixtiraam, ixtiraam basar xumo ma ninkaana naagta
Ninkan walaalkay bisle ay ku tuurtay nuclear option ay ku dhufatay. Aniga ookiyaalaha sii baa la dhahay waana la amray.
Koofiyaddan ku dar, ookiyaalada bixis, koofiyaddan ku dar.
Marka intaasaa keentay gabar Dishibiliin meesha hadda fiiri.
Waraa meesha ku haysaa.
Xaliimo ma afka la galo lama gelin, gabadhaas kale afka lama gelin, Dheeman afka lama gelin, gabdhihii caawa dhan jooga afka lama gelin, wax ma dhaho just laakiin gabadhaan
Gabdhaha way nii naxariisanooyaan.
Ayadaa kaftanley ah waana la kaftamay guys kor uga baxa.
Afka lama gelin, afka lama gelin. Gabar kaloo ku socoteen waa nilii aamuse.
Anyway, Saara kaamarada furo.
Ku socotaa maaritaan.
Saara kaamarada furo. Saara.
Koofiyadda bixi.
Baa iska daara kaamirada.
Saara.
Koofiyadda bixi.
Saara kaamarada.
Koofiyadda bixi.
Daamankan maxay yihiin? Ceel oo 1991 laga cabi jiraa muddo.
Halo, yo, cawada banoolin caloosha ku yaal.
Madaxa adoo yar maa lagaaga istaagay? Yah. Bismillah.
War dadka way duubayaan maa ka daysi.
Waa la kaftamaa. Saara waa ku salaamaya, intaas kaftana naga ahayd walaashii cafi alayhi salaam.
Cafis, cafis abo, iska kee deji.
Ayo walaashii waa ku salaama.
Hay walaalo.
Taan ceelka xaafadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa balaaya ka dhacday.
Laandheer masiibaa tahay ah.
Marka odaygaan deeq ma seexday.
Iska deji asigana.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Keliya ee xanuun walaa keliya ee.
Yalla waxa.
Odaygaan xunkaa weyniyo baktiga. Meydkan meesha ii yaallo. Meyd iga tuur.
War saacadda kaamirada waa dhamaatay, xaa ka wadaa garaado?
Laandheer meydka soo
Kaamirada haddaad furo waa lagu soo fiirinaa ku tash.
Aniga walaal ani un caatanimo horta ma jirte, nacmad caatal fashuuqa iska ahay.
Aye kaamirada furan haddii kale waa lagu soo fiirinaa.
Haddaad caataysaas ma injil rabtiin. Ha soo fiirin. Ha soo fiirin, allaha allah dooya sug waa faraha.
Bes furo.
War nimanka maa la soo fiirin horta, naagale maxaa loo soo fiiriyaa kaalay halow.
Ninaan kaamirada furan maa jirana adi.
Nimanka walaahi igoo soo fiirin horta xaqa sin.
Ma?
Xaqa sin oo nimanka soo fiiri, hadee nimanka naga soo fiiri akhayo.
Nin maxaa laga fiirinaa? Ninnimaana isku nacaa.
Ya.
Nin maxaa laga fiirinaa? Nin wax laga fiiriya ma laha. Ini Ibrahim soo fiiriya abti.
Waxaa soo
Ah,
Iisug, iisug, iisug.
Bismillah. Nin dadka profilkooda ma geli jirin be.
Farfudeeda keentay ah.
Aniga ay soo fiirin waa kuu sheegaya.
Ma ku soo fiirinaa ba.
Ani hadda ay soo fiirisid adna ma ku soo fiiriyaa.
Maani soo fiiri.
Taliya, kaamarada furo.
Gabdho waa idin salaam, see tihiin?
Taliya.
Waa kaa qaadna.
Kaamarada furo.
Soo dhow.
Ee kan cusub miyaa? Kaamarada furo, saaxib.
Yaa kaamar furaa? Qof ma ujeednabe.
Waa joogaa. Qofkan waa qofkan Ilaahay baa inuu ku dhaashay. Fiiri, taayir gubtaan mooda, dhegtu intay laagtaa fiiri, qoorta fiiri.
Haa, xaqasin.
Soo dhahade.
Waa maqan yahay asaga dhan, yaa way kan.
Waa mudan yahay, fiiri, bir wey, bir soo dhahade, soo dhaho, qoorta fiiri, laalaab kale. Muxuu hadda fiidiyowgu duubee, muxuu daaqadaa ka fiirinaa dadka?
Bismillah.
Ilaahay ka aragti wejigiisa dhoode.
Waxaan imika Waxaan ma live mise video meesha soo dhigay?
Afka de. Waa video TikTokiisa soo dhigay walaa. Ilaahay yidhaahdee, qofka hadda bili aadan ma moodi lahaa intuu kaa hor yimaado.
Ma waxaan ka yaabanaya ka yaabanaya tana modela marka tana modela waa modela tana modela.
Ayuuba ku dhamaatay.
Waa naxsanya, waa videogii ugu horreeyay noloshiisa.
Yaa waaye kulaha, yaa waaye, waa ninka qad ku jira.
Qof ma joogo baa anaga inteen la u jeedaa.
Isagaa xitaa istaawanaya kulaha isagaa.
Laa ilaaha. Kan magac male, kan magac male.
Isagaa xitaa istaawanaya kuleeyihin.
Bismillah.
Ma midda kale waxaa ka
Hadda fiiri, video muu duubaa mise waa naxsan yahay? Madaxa fiiri de.
Midda kale, jaakad iyo garaafaad maa la isku xidhay? Garaafaad ma hoos ku xidhay?
18 jaakaduu qabaa, muu iska shaqaysta? Maxaa u horeeriyey? Ilaahu dembi dhaaf nooga dhig.
Maya, hataa isaga muu isfiirsanaya, isaga uu isla yaabaya moogta.
Hadda Alcadaala waa alcadaala, ma fahante?
Qof xaar ku taagan yahay moodaa.
Carab maa joogtaa adi?
Ya.
Aywa, carabaan joogaa.
Intee ka joogtaa? Sacuudiga?
Kaamirada furo, haddii kale saasaa lagu qaxaa.
Aad intee joogtaa?
Sacuudiga.
أنا في مصر.
Ya.
مصر مصر.
Maya, waxaa ka yaabanaya suu isku daawanaya xitaa waa hadli waaya asaga laftiisu iskaran lahaa.
Yaa Sacuudiga yaa jooga, yaa jooga Sacuudiga? Farta.
Aa, wallah. Amran aynu soo fiirinaa mise waa furanay?
Yah.
Hey, kada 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 eer kada.
Asalaamu calaykum.
Qofta
Salaam.
Amran, calaykum salaam, soo dhow.
Qofta may
Fiicana. Caydiina ka cararay.
Maya, maana caytameen, mabahant waa kaftameen.
May, adiga ma ahayn, adiga ma ahayn. Hadda ma aha, hadaaye hadaaye.
Waa kuwii hadaaya.
Ah, markii la isku baxsadaa waxaan is iri ka dhuumo.
Amran, commentiyo badanaa waxay ka imaanayaan qaybta sabuuradda.
Tiirkan kaa muuqda maxaa?
Amran. Amran, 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 Amran aan leeyahay, ma garat?
Amra naga soo fiiriyaa la dhahoyaa.
Bal Amran, shaksiga adiga si dadku u ogaadaan, maadaama dad badan life daawanayaan, shaksiga adiga aad jeclaan lahay inaad nolosha la qaybsatid, maxaa ku xulan lahayd?
Wax. Laba wax.
Laba besa?
Laba wax baa muhiim ah.
Haye, ragow dhegeystayaa.
Waa inuu leeyahay diin, mid maadi iyo mid diinba, labadaba inuu bartay.
Taas waa hal mid.
Kaa hala isku tahay. Waa mid aniga aan igu soo gelin interest igu soo gelin, aan waxayga rabin, laakiin nafteyda rabo inuu ila noolaado inta noloshiisa ka dhiman.
Taas waxay caddaynaya inaad qof riija tahay, laakiin waxaa jirta qurux.
Maya. Yaa nolosha dadka sidii uu Aniga waxaa arkay baan sheegayaa.
Firi,
Waagii hore waxaa jiri jiray gabdhaha waxay raadi jireen nin lacag leh, ninka qualitygiisa miyayna fiiri jirin. Hadda sheekadaas waa laga soo gudbay. Rag waxaa jiro gabadha interest ku raacaya isagoona u baahnayn gabadhaas.
Sax, halo fiican.
So that's why aan ku dhahaya qof aan interest aan ugu gelin, laakiin aniga i rabo, nafteyda rabo inaan waqti ila qaato.
Bravo. Sax.
Labadaasaa muhiim ii ah.
Ah. Maasha Allah, waa laba qodob oo aad u fiican wo.
Inuu fool xun yahay, inuu gaaban yahay, inuu maaragtay lixdiisa lixaad wax ka dhiman yahay muhiimi maaha.
Sax.
Ah. Siduu Ilaahay u abuuray waa lagu aqbalaya.
Okay. Bal qof ka waran dabeecad wanaagsan, bahal dabeecad wanaagsan oo aadan ku qanacsanayn, jid la mari karin, yani, laakiin intaas aa ka heshay, ka waran?
Walaahi muhiim maaha, waa kuu sheegay, noloshu ma aha qurux keliya in la isku raaco. Quruxdu way dhammaataa.
Sax.
Weligeed ma sii jirayso.
Sax.
Waxaa laga yaabaa xataa qofka isagoona age gaarin, Ilaahay naguma keeno, inuu accident ku dhaco, dhibaato qabsado ama cudur ku dhaco.
Sax.
Qofki miyaad ka tegaysaa?
Sax.
Shalay wuu qurux badnaa, maanta laakiin dhibaataa qabsaday.
Maya.
Qofka haddaad la jeceshahay waad la joogaysaa, wuxuu yahaba waa kula joogaysaa, waa inaa aqbashaa.
Sax.
Aad iyo aad.
Marka muhiim ma aha inuu gaaban yahay, inuu even hadduu qaybta dambe eber ka yahan ku yiri, laakiin wuu ka nool yahay intaan, alxamdulilah. Muhiimadda waxaa waa inuu qofkani diyaarsan yahay, diintana u diyaarsan yahay, maadina ka diyaarsan yahay, nolosheedana uu rabo inuu ila noolaado.
Sax.
Taasaa ii muhiimani, ekaashihiisa muhiim ima, labadaasaa anay muhiim focuskeyga saaraya.
Okay, dabcan ninkan dhalinyaradaasi ay la muuqato waa nin dabeecad leh, dalkii hooye ku nool, dabeecaduu leeyahay oo ujeedaa umaleyna.
Waa bilaabay.
Ya dalkii hooyuu ku nool yahay, magarad?
Yeah.
Marka ka waran?
Wiil Soomaaliyeed waaye.
Sax.
Waana wiil fiican, maasha Allah, qurux badan yahay.
Sax.
Markaasa dhiiqa lagu hayi gelin.
Al amrane maxaa ilaahay Al amrane maxaa ilaahay adag amrane, Ilaahay maa ka cabsat walaal.
Wallahi dhiiqa lagu hayi gelinaysaa.
Dhiiqama amrane yani waxaa diidaa khiyaaliga laisku sheego, ma fahanta?
Wallahi daacada iga tahay Landheere inaad ero.
Haye.
Wallahi daacada iga tahay. Adduunka waxaan dhibsaday aniga nin xoolo raadinayo.
Haye.
Adduunka kaasaan dhibsaday. Nin walba meel buu ka dumarka ma agtahay ay ka neceb yihiin ragga, ma ogtahay?
Haye.
Adduunka waxaan dhibsaday nin qof interest ku galaayo.
Haye.
Marka muhiim imaahani.
Ma wallahi daa waa si fiican amrane, laakiin Soomaalida beena isku sheeg, ninkii fiirina waa ku qosle. Soomaalida
Mm.
beena isku sheegaan. Dabcan annagana hadda yani qof wax bartaa tahay, emotionka ilaalinaya, qalbiyo badanaa ilaalinaya, laakiin waa kugu qaadana, ma garata?
Landheere, maxaa ku caddaynaysaa inay wax baratay gabadha?
Amran waa aqaanaa, ma garata? Midda kale waxbarashadu waxbarashadu isma qariso.
Eh,
Hadda haddii lagu dhaho Amran iyo walaashay farta yaa wax barta, haddii lagu dhaho kee isdhiilad wax u barta?
Labada fartaan dhihi lahaani.
Maasha Allah.
Waa fiicanta, maasha dardaarankii aan ku sii waa qaadat oo wax yar ka hor Sidaan kula dardaarmayay, dardaarankayga waa qaadat.
Nin fiican waaye.
Mahadsan.
Ha, okay, Amran, maasha Allah.
Weli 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 weliba weli xataa waxbaa dhiman.
Thank you.
Haye.
Le hal qof oo ka taga moogtaa, laakiin waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo labadooda waa jiraan.
Maya, because Amran wuxuu ogyahay inay wax baratay.
May, may, may. Walaalkay wiil Soomaaliyeed qurux badan, caafimaad qabo, walaashay sidoo kale, so dhib ma arka.
Maasha Allah, qofka lixdeeda laxaad qabto.
Haddaa adiga fiican tahay, ani waa fiicanahay, moogtahay farta. Adiga haddaa fiican tahay, ani waa fiicanahay. Adi haddaa wax baratay, ani waa bartay.
Alxamdulilah.
Gabar markay wax barato waa qarankii oo wax bartay, moogtahay.
Walaahi been maaha hortoora qofka caafimaad qabo lixdiisa laxaad qabo qof ka sareysa ma jirto.
Okay, Amran, su'aalan dhahay noo weydiin nin xaaslaa commentiga yaraa kusoo qoray ay ugu qoran tahay. Magaciisa maxaa dhibica u saaran, laakiin Mahad Toosana ugu qoran. Wuxuu dhahay, Amran, nin xaaslaa ma qaadan lahayd?
May.
Waa maqlay tali, jawaabtaada waa haysataa, waa garta, waa si wanaagsan, maasha Allah. Amrane waa soo dhaweynaynaa. Bal waxaan rabaa inaan haddana su-aashaas aan weydiiyo bal bisle waa usoo laabanaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo walaashay Xaliimo Xaaji. Bal shaksiga aragtaada inuu nolosha kula qaybsado maxaa ku xolan lahayd?
Maxaa ku xulan laheeday? Yacni inuu diin leeyahay, dabeecadna leeyahay.
Ya. Bes?
Haa.
Waa tahay. Muno, shaksiga nolosha maxaa ku xulan lahayd?
Horta diin la'aantan Ilaahay nama dhigin, Soomaaliya u nahay.
Diin horta waa muhiim. Diin qofku qof muslim oo Soomaaliya wuu yaryahay qof aan diin lahayn oo Soomaaliya.
Muhiim waay taas. Yes, qofkaan diin leh horta Soomaaliya ma jirta oo malaynaya. Nin daacad ah.
Kow.
Dadkiisa, ahalkiisa, gurigiisa, nin daacad oo toosan.
Kow.
Ilaahay ka cabsanayo.
Labo.
Aniga lema aniga ciyaalkay, ciyaalkii oo dhali doono iyo asaga Ilaahay uga baqaayo wax walbo, yani yattaqi illaah.
Saddex.
Bas. Waa fiican qurux.
Bes.
Laakiin maraa foolxumo, foolxumo marabo.
Qurxoon.
Ma dadkiisa iska dhex galo, dadkii ku dugnaanin.
Adiga Waxaa diidee bahalaad diidee.
May, may.
Okay, waxaan u tegaynaa Farta haye, dadka dhan adiga ku sugayaan, bal farta dooqeeda aragnaa le.
Insha Allah bahal.
Ana horta dooqeyga alxamdulilah waa haystaa.
Haye.
Xaaliyan waa ila joogaa, sida aan rabana waa ii yahay.
Haye.
Maasha.
Aawana?
Wuu i qabiyaa, inaa aragtid miya?
Waa garta. Maxaa marka caawa dhan meeshaan naga dhexaysa?
Oo meeshaan ma naagta la qabo mamnuuc mee ka tahay?
Naag la qabo xaaraan maqdacay naga tahay. Salaanta xataa kama qaadno.
Ini naag qabo, ini naag qabo, ini naag qabo ma
Salaamu calaykum hadday hoos kasoo qorto kama qaadno xataa.
Adi naag ma qabtid?
Waa qabaa.
Maxaa ku keenay?
Aniga nina ah.
Waa qolkuu furatay.
Arrijaalu qawaamiinu cala nisaa le.
Aniga naftirkeyga yacni bulshadeeda inaan dhex galaan ugu imaado maahine, nin sooma raadsan.
Sax.
Iska bax aabbaha, na cariirin, iska bax.
Walaashay waa ma fiicna.
Aniga midoonan.
Ma fiicna, ma fiicna.
Yaa.
Ma fiicna, annaga xaas ma
Horta
Maxaan fiicneen?
arki karnaba, ma arki karnaba.
Fiiri adiga Allaandheere, adiga wax ma iska dhaadhacsiisay?
Lama hayso.
Naagaha lifekaaga soo koraayo oo dhan kulli madax banaan waa maastire.
Walaahi naag la qabo naag la qabo Inaan la hadalno xataa dembi ay nagu taabo war bisla ma
Beenay ku wada sheegeen, laakiin arrinta kuu sheegay.
Gabadha
been amse war?
Hadda may bilaabatay?
Gabadhan lama haysan sida hadda ka muuqata gabadhan.
Ya.
Hadda may bilaabatay?
Barnaamijka lama haysato, waayo meeshan waxa weeye waa meel Calaftoon la dhaho. Gruubkan sida u socdaba Landheer wuxuu wadaa Calaftoon habeenadan iyo intii imika aan arkayay.
Aniga group aan keenaa waxaa dhacay. Ana horta kow group ma keeni kari, ana dad ma keenay. Ile meesha Calafdoon inay tahay haddii laysku qaqaato laba laba loo two by two loo baxo, ana dadan keenaa oo Calafdoon oo ayagana wax u baahan.
Nin ahaado, naag ha ahaado, waa soo xerogeliyaa.
Okay. Okay, qolkaaga fur.
Aa maahinay Ani keligay un soo taagmin, moogtahay.
Qolkaaga fur, qaaldi u noqo oo u kala qaybi dadka u qaba sida ninka ugu hayoo kale.
Walaashay, waa ku salaamaynayaa.
May, gabadha daaya, gabadha daaya.
Maya.
Maya, gabadha way
Daaya ma jirto.
Waa
Adoo nin ah oo iska soo qaad Amrane, xaaskaaga qolo Calafdoon inay fadhido ma ku farxi lahayd?
Oo hadda ama nin qaba inaan idin dhaho ma aa rabteen, aniga madax banaan ah ninaan rabaa.
Maya abaaye, horta anaa fahansiinayo. Abaaye, horta midaan kuu sheegayo, soo dhawow. Qolkan wiilka walaalkeen waa waqtiyaa la iska qaadanayo, weekend waaye.
Okay. Ya.
Haa, waqtigaa la iska qaadanaya, sax.
Hadda waa la iswareysanayaa keliya. Ma aha meesha inuu hadda May dhegeyso
Ee aniga ku jiriyaan dhaa marka waa qabaa.
Haddaan
macaanto, dooqaaga noo sheeg bisaa lagu yiri, ama qab ama ha qabin, adiga lifekaaga adaa iskale,
anaa weydiinay.
Haa, dooqeyga ani dooqeyga hadda waa ka hadli karaa, wax mushkilaa ma laha.
privacy ha kuu ahaato. Ma fahantay?
Haa.
Laakiin ma aha meesha waxa jooga hadda, fiir, dad badanaa nala joogo, so adiga waxaaga dad baa kaa faa'iidayo hadallada aad dhehaysid.
Waa iska sheekaysan.
Marka adoona xanaaqin, haddaa family leedahay, Ilaahay familigaaga ha kuu barakeeyo.
Maya, ma wax xanaaqa baa ma xanaaqin, anaa qolka soo qoray. Wax xanaaq la yiraahdana ma jirto. Laan dheere gacantaa sii ridin walaalow, meeshaan waa la wada sheekaysta, waa la wada qaraaxaysta yaanay qalay.
Adi hadhow tiyaa ka sheekaysana arrintaas, saaxiib, waa kaasa.
Ani maxaa adi ii dejinaya horta hore?
Ha, may walaashay, saas sharciga qolkaa saas, adig inaa iska digtaa kuu fiican marka.
Maya, haddii gabadha
Saas maa leedahay?
Ah.
Gabadha haddii gabadh la qaba tahay, hadda waxay tiri dooqayga xitaa waa ka hadli karaa, laakiin waaba ka hadasha, waa haysataa, Ilaahay weyne waaxid wuu ku siiyey.
Ee dooqeyga waa ka hadli karaa, maxaa wax mushkilaa ma lahan.
Ma waaba haysataaba waaba haysataa.
Yani wixii ani aan rabo markaas oo yacni la dhaho Fortuune maxaa aa rabtaa, waa ka hadli karaa, wax mushkilaa ma lahan.
Ama Walaalay, waa lagu qabaa, annaga kumaa nacaayin, waxaa kuna walaashay maadaama lagu
Maya, ha ka hadli. Waa haysataa.
Ee ani hadda ma wax ani hadda wax dood ma qabo maahano he.
qabo anigaba xaaskayga inay intay meeshaan soo fusho qol Calafdoon timaado ma ka raalli ahaadeen.
Ani hadda dood ma qabo maahano.
Runtaa la rabaa, ninka ku qabo waa nin raga, damiiruu leeyahay. Abaayo, xumaan ma iga ah walaashay macaanto, qalad ha ii fahmin. Sahiida, haye, sahiida caawo iidaadi, iidaadi aawo iidaadi, ma garatan bisle. Bal adiga xaaskaaga maxaa ku xulan lahayd?
Yo, su'aal soo wareegaysa bay ahayd. Insha Allah waxa weeyaan dadku waxay soo wada dheheen ta koowaad waxay soo wada dheheen dadku.
Waa kuu soo dira. Waa kuu soo dira Qabo hadda fiiri. Haye, ku soco saaxib, iidaadi ay wareer.
Xaaladda koowaad waxay wada dheheen dadku waxa weeyaan waa diinta. Diintuna waxa weeyaan waa nasteexo, waa midii ugu horreysay diinta muslimkuna waxa weeye laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah oo keliya inuu qofku yidhaaha kuma doorteen. Ee waxaan ku dooran lahaa inuu diinta sidii la yidhaaha loo qaato ama ha loo ilaaliyo, inuu u ilaaliyo uu wato ayaan ku dooran lahaa. Marka saa leeyahay, dumarku waxa weeyaan way ka cawro badan yihiin, inay ka xishood bataan baa fiican ragga, inay waxa weeyaan ay maanta dadaal badan oo aad u badan ay sameeyaan baa fiican. Marka gabadha kolley horta aan maanta dooranayo waxaan ku dooran lahaa koowaad waa diinta, ta labaadna waa dhaqanka. Xubin buu raggu leeyahay, dumarkuna xubin buu leeyahay, xubinkeeda ay ilaalinayso oo ixtiraamkeeda ku fiican tahay. Kolley ta saddexaadna waxa weeyaan waa quruxda, inuu qofku waxa weeye uu qanciyo quruxdiisa waxa weeyaan.
Iidaadi muud ka bax, haye.
Ay gabadhu ani ahaanteyda ma odhanayo de gabadh qurux badan, laakiin ani ahaanteyda qofkii qanciya inay noqoto.
Sax.
Marka kolley siyaabo badan, xaalado badan oo kalea jira, laakiin saddexda shay aan soo qaadi lahaa intaas wey.
Maasha Allah, si fiicanaa uga jawaabta. Iidaadi muudaa ku jirtaa, muudka iska saar. Waa si wanaagsan, si wanaagsan. Muudka iska qaad iidaadi. Waa doq fiicanta, maasha Allah. Dabcan qof kale nooguma harinaa u malaynaa, iidaadi aa noo yimid.
Iidaadu kale hadduu yimid meesha hadda inayna ka soconayn baan u malaynay.
Muudkaas yaa ka qaadayo? Wareerka jira muudka yaa ka qaadayo?
Maya, tuura soo celi.
Iidaadi muudka yaa kaa qaaday?
Waan ogahay anuu igu dhegan yahay, ma fahanti?
Maya, adi laakiin meeshii dhagmiya hadda kor uga baxay, dhagmiya meeshii.
Ha ha ha, isaga waan wada hadalnay maanta, marar badanaan wada hadalnay.
Haye, dhagmiya ma dirtees?
Haa, wixii anigu waa habeeyey, waxa weeyaan wixiisi waa la dhameeyey. Caddaynta xitaa messageka waa usoo qoray, waan usoo diray, screenshot uga soo qaaday. Adi xitaa inaan kuu soo diraa rabay, laakiin lambarkaaga ma ahayn. Meeshana kuma soo diri karayn image, sawir.
Sax.
Sawir kuma soo diri karayn.
Hal habara mise khaam?
Adigu waa wada hadalaniyo ka kadaadee halka iyada.
May cid ku fahmaysa male. Adi khaam iyo hal habar maa la fahma?
Khaam bay ahayd, waayo habar bay ahayd, laakiin laba khaam baan ka dhigay, waa ogeyd meeshii kalena.
Ah, Haa. Waraa Meesha kale ma habaysa ayadana?
Laba meelood. Meeshii kalena khaama uga dhigay, asagana khaam.
Raggeedii ataa markaas.
Haa, isku maraa labadooda u habeeyey, labadaba xitaa waa la hadlay, asagana waa la hadlay, wiilkii kalena waa la hadlay, waa ismaqale labadoodaba.
May rag iidaad soo dhow.
Hadda ka waran?
Juusta.
Hadda si fiican lagu maqlaa.
Ay muudka ma ka qaaday?
Haa.
Muudka xagee laga taabtaa horta?
Hadda ha isku mashquulin.
Iska dhaaf, isku taabanay.
Riyaa fahmi doontaa. Soo dhowow, waa soo tugtaa umaleyna.
Ah, leo masaajidka aaday weli.
Eh.
Soomaaliya masaajidka gurigana ku dhegan yahay, waa iska dhadhow.
Eh.
Ah, wakaasaa dee ade. Wakaasaa.
Waniyo dadka commentigu dhib badanaa.
Ii waran.
Yaa la hadlaysaa?
Maxaa kuu dheer?
Fiican, see tahay?
Waa si wanaagsan, maasha Allah. Iidaadi, bal su'aalaan ku weydiinaa.
Taa ku dhegan.
Iidaadi.
Ah, abo, hay.
Su'aalaan ku weydiinaa. Gabadha xaaskaaga maxaa ku dooran lahayd?
Ah, i weydii.
Maxaa ku xulan lahayd? Kow.
Maxaa xaaskaada caac maxaa waysa? Ani xaas waa qabaaba, life inay soo gashataa maahay.
May, maxaa ku xulan lahayd aa ku dhaha, maxaa ku xulan lahayd?
May Amran inaan life imaado maaha.
Iidaada cayaarta iga dhaafa walaalo.
Iidaadi dhaaf gabadha. Ha ka xishoodsiinine iidaadi.
May abaa fiiri. Maya, laandheero wuxuu dhahay qofta haddii la qabo ma arkinoo life imaan karto, adigana waa lagu qabaa maho?
Aniga
Ah.
Maan ogeyn goorme lay guursadeen.
Adoo lagu qaba inaan life imaado maaha, habeen dambe ha.
Iidaadi gabadha dhaaf.
Anigu waa ogtahay inaan waqti haynba, waa ogtahay wax yar nii imaanaya.
Su'aalaan ku weydiinaa, iidaadi iiga jawaab.
Marka adiga su'aala lagu weydiiyey, su'aasha ka bax
Ay.
Waxaan ku dhahay okay, Amranaa xulataba ka soo qaad.
aniga ma
Amran maxaa ku xulatay?
Yaa.
Amran maxaa ku xulatay? Shan waxyaaboodaa ku xulatay.
Amrana.
Haa.
Amrana.
Haa. U fekeraan.
Amran adiga waxaan ku xusha ayadana anaa gooni ugu sheegayo.
Maya, ma caawa dhanaa la sheeg sheegay.
May, asaga tiisa weydii, Amra ka saar.
Okay, maxaa ku xulan lahayd gabadha aad rabtid?
Adiga maxaa kartaa adiga? Aniga qoftayda waama haastaaye, su'aalaha i weydiinay maxaa dheero liyow maalinka hadda jecel laba.
Ma qoftaada maxaa ku xulan lahayd aa ku dhahna, wax kale ma ku weydiin idaada.
Qoftayda quruxda.
Kow.
Amran aniga waxaan ku xaysto quruxda iyo xishmadda iyo ma aragtay iyo ma aragtay adiga ma aragtay deganaanta. Ah, wax walbaan ku xushmaho.
Haye.
Kuma raacin ani.
Haye.
Iyo salaada iyo tarbiyada iyo ummadda afkeeda ay ka ceshato.
Haye.
Wakaas.
Maasha Allah.
Maxaa kugu dhacay marka? Maxaan ku xulan lahaa kana marka?
Maasha Allah.
Iyo aqoonta, iyo aqoonta.
Thank you, abo.
Tala sar, thank you, brother. Haye.
Weli laba aqoon ay leedahay, mid oo injineernimo Mid injineer day, mid injineernimo iyo mid takhtarad.
Haye.
Thank you, Abaa.
Marwaxadda naga dami, haye.
Haye. Xagga darawalnimada.
Amran marwaxadda Amran marwaxadda naga damiya ku dhahda.
Haye, marka maxaa rabtay marka?
Ma si fiican wo, maasha Allah.
Haye, mac salaama ya asxaabta, dhammaantiin waa idin salaama.
Haddaan xanuunsado ayada i daaweyni.
Xaliimo.
Xaliimo miyaa baxaysa? Haye.
Haya.
Hayo.
Haya abaayo, soo dhawow.
Hayo, asalaamu calaykum.
Haye walaalkay.
Haye.
Iyo waxaan ku xoshay day, iyo waxaan ku xoshay laandheeranimada.
Haye.
Haa, qoftaan Maxamed Siyaad Barre adeer u eh.
Maasha Allah.
Iyo qabiil way ka dhantay iyo Farmaajo.
Haye. Haye.
Maxaa rabtay marka?
Maasha Allah, haye.
Ani adi qoftaada iyo qofteyda yaa laandheere eh marka?
Qofteeda.
Qofteeda, qoftaada dhe.
Ma qofteeda.
Haye.
Waa kaasaa.
Adi qoftaada ama jecel siin waysaa, saxaw?
Waa siina.
Ama jecel siin waysaa? Haa.
Waa siinaa.
Haye.
Waa kaasaa.
Qoftaada weligaa jalaato muu keentay, jalaato?
Haa.
Ani hadda qofteyda lama jooga, Xamaraan joogaa. Nairobi haddaan tago waxay iga codsataan u keenaa hadiyado. Hataa waxaan u keenayaa barfuun magaceeda ku qoran yahay.
Haye.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Muno maxaa ka leedahay?
Anaa maanta jecel i baray adiga.
Muno.
Qoftaan uba katiinadaan u keenayaa, jalaataan u keenaa, ma aragtay meesha ii dirsataan yeelaa. Maxaa kartaa makuu celinaa hadal? Maxaa jecel? Maxaa kale?
Gabadha liifka ka wareeji, gabadha way kaa xishoone.
Naag kama raacay.
Way xishoone, liifka ka wareeji.
Iga wareeji.
Ha ka daa tooshka saaxiib, caqli ku dar. Inay kaamirada ka dhuumanayso waa ujeedaa meesha waa public.
Haye. Ay adiga adaa su'aalo weydiin waday.
Caadi aan u sheekaysano, Amran, caadi usoo fariiso. Sorry, idaadi wixii private ah luuqa kula hadal gabadha haddaa rabtid, laakiin public jooji. Muna salaan, Muna maxaa u inkiree?
Ee maya, su'aalahaas adaana weydiinayo maho. Maya, su'aalaha adaana weydiinayo ma aheno.
Maya. Cabdifataaxow, ii daadiyo, suuqa ha iska xirin. Gabdho badanoo hadda oo waxaa jira caawa dhan ku raadinayo.
Inay kugu diraanay rabaan.
Aniga?
Runay moodayaan, runay moodayaan, ha gabdho baasbooro wato.
Inay adigu kugu diraanay rabaan. Ma rabaan, lugooyay ka tahay. Idaadi.
Adiga aniga ma yani feri, ani haddaan lacag rabo mar hore aan naa garoob ku qabsan lahaa oo Maraykan joogto maalintan WhatsApp iga soo wacan.
Astaqfirullah. Garoobyada iska dhaaf.
May fahminow? Gabdho oo waxay dheheen walaalow, hataa sheekaalay ahaayeen, walaalow waa ku qaadaynaa, maxaa ka qabtaa? Ilaa hadda calaa calaayaan weli ayaana igu soo noqotaa hataa.
Ayaan ma soo fura.
Yaaba heli karo, wax fiican waaye.
Ciyaal nin kala. Laakiin ani ma og tahay ruuxaas markaas ganacsi ila gala maho, jecel ilama gelin maho. Waan ku qaadaa walaalow, ani aan isguursano hadduu ku dhaha jecel ma aha, waa ganacsi. Been ma sheeg landheere?
Mayo.
Waan ku qaadanaa hadday dhihi lahayd walaalow waan ku jeclahay, maxaa ka leedahay oo haddaan isku qabsanno oo kuwa haystaa micnaha adee hataa saas iyo saas hadday dhihi lahayd wax kale oo, laakiin waan ku qaadaa ganacsi.
Haye, adiga alaab maata.
Haddaa rabtana saa rabtaan kaa yeela, haddaa rabtana saa rabaan kaa yeelaaw.
Haye.
Dad badan oo saa lagu qaadaan arkay. Hadda nin kale oo loo Nairobi loogu imaadaan ani arkay oo
Iidaadi.
Dhowdi.
Alaabta dhaqay ilmaha ahaaye.
Fiiri Walaashay, niman badan oo Maraykan loogu imaaday oo waxaan arkay ani oo macnaha laleeyahay hata maamada weyn aan arkay ani oo ciyaalkeeda ciyaal la egyihiin iyo asiga isla egyihiin un guriga ku raacay. Ka war waxa damiirkaada gadatamo.
Guys, shaashadda noo garaaca, wuu ku dhegdhegaayo.
Thank you.
Haye, ma fiicna waxaas.
Iidaadi Muuna galniyo Muuna maxaa u garab marmaraysaa gabadha Muuna ammaanteeda si iyadana.
Muna salaam.
Muno.
Ani asxaabaan ahay, asxaab.
Guys, shaashadda hal mar gacanta saar.
Muna waa Muna walaashay waaye. Ani Muna walaashay. Haddana Muna walaashay nin caraba qabo.
Carabkan maalin kasta dabgey.
Wiil ani Adiga igu dhaho nin oo masaariya qabo.
Muuna run miyaa?
Ay naban. Nimanka ma iiga bursoosaa?
Marka hadda maboodey.
May nimanka iiga bursoosaa maleeha maho.
Niman anisan kaaga bursanaa walaalahay, maxaa nin maxaa ku falaa ani Aan kaaga aqaan.
Ani adoo is ognaan.
Hadda ciyaal xaafadaa tamiya.
Yaa.
Ciyaal xaafadaa ta.
Ciyaal xaafad ma ahi, qof weyna ahi, ilmo ma ahi. Ciyaal xaafad maxaa dhahaa?
Ciyaalka xaafadaa ta.
Ma aqaan ciyaal xaafad horta qalad ma aha, horta iga dabageey.
Ciyaalka xaafadda qalad ma aha. Waa iska eray iska reexa mar. Eray iska reexa mar
Miya? Okay.
Ano ruux yaraa lagaa dhigay ciyaalka xaafaddaata markii lagu dhaha.
Ciidaadi ka waran Xamar?
Xamar walaalahay beelo wallaahi qurxanta.
Maasha Allah.
Ee way qurxan tahay.
Allah inuu xafido.
Liido Liido doonaa raacay maalin hore, doonaa raacay jimcada hore. Doonaa raacay waa waxaa siinaya $3 ama $4, waa badda lagugu soo wareejinaya darawala wadabo.
Ma $3 keliya?
Haa, ilaa inta lagu geynaa badweynta bisa laga ilaalinaa, adi cabaaraa lagu wadaa lagu soo celinaa. Doomanka kuwa waaweyn ma aha dii kuwa yarkoo dalxiiska waa iska xeebaha yaalaan. Dadaa kireystaba saa ku shaqaystaba.
Iidaadi bad ma waxa kugu horreysay xeebta Liido?
Anaa geelaq Liido geelaq ay ugu horeysaani yaraantii. Ciyaal Xamara anay ahaaba sameyn oo geelaq iyo waagaa dagaalada socdeen, laakiin dee badda sidii hore ma aha. Dee adi masaajid lagu ag tukaday leeda adi annaka waddan waa haysanaaye nabadaa lalaa'iga.
Aad iyo aad.
Badaha qashina lagu daadinaya.
Ilaahay ha keeno, Ilaahay ha keeno nabadda, Ilaahay baa inoo keenaya rab.
Fiiri xeebta annaka adduunka ugu dheeraan haysana Maxamed Siyaada dhulka isa dhulka waa jajaban yahay hadda maaha. Curuba waa maqasheen Giilaq, Muuri dhinaca Madiine waaye, Aadacadda, Jasiira, xeebaha aan haysana yaa haysta xeebta Afrika ugu dheeraan nahanay.
Hadda adi Xamar hawlo shaqa maa u aaday?
Ani Xamar nio baasaboorki Soomaaliga iga dhacay oo micnaha Kenya Kenyaatiga micnaha xagga marka 300 ay dhaheen, maxaa dhaha baasaboor Soomaali maa 300 ka bixinaa. Marka Xamaraan iska imaada, walaalahina waan soo salaamayey. Haddana TikTokaan samaystay, TikTok inta markaan imaadan samaystay, baasaboor Soomaaligaan samaystay. Haddana waxaan samaystay YouTube-kaygaan soo ceshtay. Adiga arrimo badana hadda aan kala kicin rabaa maaho. Hadda waxaan rabaa ID inaan qaato, Mandheera aan tago ama meel aan adag ka qaato un baasaboor Kenya. Ani dhanaa isida rabano.
Okay, TikTok YouTube
Dadka walaalahay waan salaamay.
Muu kaaga fiican yahay TikTok YouTube muu kaaga fiican yahay?
YouTube-kayga adiga YouTube-ka adigu fiican yahoo micnaha adi xayeysiimaa helaysaa, dadaa meel u xayeysiinaya loo soo dhigaa.
Maya, TikTok iyo YouTube.
YouTube-ka aad u fiican yahay.
TikTok iyo YouTube waa midkee baad u malaynaysaa adi ahaantaada?
YouTube-ka fiican. YouTube-ka maanta waa lagu dalbanaa no.
Yaa ku dalbanaya?
Dadaa adiga ku casuumaya aqadaa la in sameynaa. Aniga Xasan Toob hadda ka horo iyo Balbalaarka iyo Ismaaciil Xaaji iyo Qadan Sharafaa noola sameeyey, meela xayeysiina lacaga nala siiyey. YouTube-ka saas ku fiican yahay. Dad ganacsata camal ah u sameynay xayeysiin, waa usoo dhigay, lacagaa lagu siinaa. Waa labada meel waa dhowda lacaga aday haddana xayeysiinta markaa saarato YouTube-ka soo dhigato waa lagu daawana, lacaga kuu soo dhacee. Wuu fiican YouTube.
Okay. Basaboor Kenya ma haysata adu mise basaboor Soomaaliya?
Baasboor Soomaaliya ani haystaa, baasboor Kenya iyo waxaas waa adiga waa waaga hore oo markii uu raqiiska ahaan jiray.
So adiga mud
Aniga waagaas ma jaran. Marka adiga hadda waan jarana, hadda waa hadda caana ah, waa qaadana hadda.
Macaaniman baad ku qaadanaysaa mise waxa weeye howlaha kaa soo galay ood ugu baahan tahay?
Waa adiga wuu fiican yahay bahalka, adi xajkaa lagu aadaa haddana maaragtay baasboor Soomaaliga iyo baasboor Kenyaha.
Idaadi, idaadi. Idaadi.
Baasboor Kenyaha.
Meelaha badan iska dhaaf, joog isdil.
Haddana fiiri, annaka adiga baasboor Kenyaha Maraykanaa lagu galaa, ma maqlin dadka oo hadda maray Brazil.
Niyahow, 10 sanaan ku daawanayaa, 10-ka sano Maraykan baa lagu galaa iyo Maraykan baan geli baad leedahay. Ma howlaha 10-ka sanaba kuu socda?
Aniga reer buufis maba iibo daraa dhowaan waxaan la bilaabay.
Maxaad bilowda daraad?
Micnaha Malyuumaanki iyo Sharma Boy iyo waxaan bilaabeen maho iyo koo kale oo Shabalaala iyo Maraykankan la galay mar dhow le, waxa sana hadda dhow ay socotaa waxaan Brazil iyo Jamaica laga galay. Wax hore u jiro 10 sano maaha walaal, waxa hadda dhow le waa maxaa sanadkan le waa.
Kana way jirtaa, heer South Africa yaqaaneen, idinkama aqoonin, Soomaaliya ma laga aqoonin.
La adi hadda micnaha ani saa ii sheegtay, hataa wiil hadda ani aan la degana oo meesha tegey Maraykan ma fiicnu dhahay iyo Nairobi ka fiican u dhahay. Ya caawa iska dadaalanaa la ii sabray ya.
Ana xalay maana ku odhan, anu maana xalay ku odhan Nairobi iyo Xamar baa ka fiican Maraykan iyo Yurub iyo dibadahan dhan eed afka usoo taagay eed leedahay, yani hamigaaga kusoo jiro.
Laakiin Maraykan lacagaa taa la ogaaw.
Wax yaalla male.
Waayo anigu waxaan arkay Maraykan dadka imaada guryo dhisteen, laakiin ruux Yurub ka imaada oo guri dhista ma arkin.
Sax.
Isku dhaqaale miyaa marka? Maraykan lacagaa taal.
Sax.
Adi laakiin lambarkaada Maraykan maba ahabe. Futi.
Ani ma iga hadlaysaa?
Wadankee waay? Ha.
Ani ma iga hadlaysaa?
Ha, lambarkaada maanta haddaa xalankaa la hadlaya maheno.
Haye, ka kale kaa soo wici aroortan kaa soo wici ka kale insha Allah.
Ee tuutaa qabtaabo. Axmed Madoobaana aad u jecesha.
Tuuta. Tuutayna Tuuta inaan qabo waa weeye, waa ku qasbanaya.
inaad taageerto.
Marka waxa weeye tuutaha mar baa xidha, markaan sawir iskaga qaaday.
Aye.
Dee mar baa sameeyey dhulka tababar baa adduunka la sameeyaa. Waxaa ka jira meelahan markaa Yurubta iyo America iyo meel kastaba ha noqotee, sida sharciyada wadannada markaa ku korti wadanadan inaad tababar marti waa ku qasban tahay.
Ku korti keliya maahan, sitiisiga markaa qaadanaysa.
Day Maraykan maa joogtaa runta? Adi Maraykan maa joogtaa?
Sitiinsiga haa, ani hadda Minnesota jooga. Sitiinsiga waxay ku xidhan tahay da'daada xitaa ku xidhan tahay. Sitiinsiga inaad qaadatidun maaha ee inaad da'daadu ay limit, waa inaad limit wadanada, wadan walba wuxuu leeyahay limit. Haddii aad qof weyn tahay oo 40 gaadhay laakiin baasaboor aad qaadatid, inaad military martid kuma qasbanin. Marka waxay ku xidhan tahay da'da ku xidhan tahay. Annaga sida caadiga ah ilaa 30-ka ku xidhan tahay. 30 Qof.
Waa same. Same annaga.
30 qof.
Xataa ilaa 30-ko.
Laakiin leo hadda adi micnaha Maraykan maa joogtaa adi run caadi?
Niyo idaadiyo se wax u jiraan marka.
Adi idaadi ninkan dhaaf, Amran sii hadalka.
Anigu waa kula soo hadlay maanta, Waan waxa weeye lambarkayga haddaad leedahay lambarkii kan ma sidan maaha, lambar kalaa kaa soo wici berri. Lambarka wuu badan yahay. WhatsAppyadu way iska badan yihiin. Marka waxa weeye
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum Salaam tale saacaddii kaamirada.
Calaykum asalaam. Ani Maraykan baan joogaa, Minnesota hadda
Furanayaa.
Ay, kaada hadda sax waay, hadda kaada hadda day, laakiin fiiri adi kaada sax waay, laakiin meeshii waa tahay maxaa naxariis kale u dhiibtay? Hadda subaxay noota.
Adi meesha ninku waa
Maxaa dhahday idaadii?
Hadda moonaa waqtiga ugu dhaafano hal sac subaxnimo wa.
Maxaa dhaafay?
Waqtiga aan isla ogeyn wax badan, saacado badanaa dhaafeen.
Annaga waktigii ma dhaafin saaxib, waxay noo tahay 9 saac oo fiidnimay noo tahay hadda. Meeqa kuu tahay? 9 saac iyo 50 daqiiqa hadda noo tahay annaga. Meeqa kuu tahay?
Ani salaad subax waay, waxay tahay subax waay hadda annaka qoraxda soo jeedo.
Okay, message ma kuu soo diray iyo caddayntii ma kuu soo diray iyo lambarkii ma kuu soo diray, wax walba ma kuu soo diray? Maxaa iga rabtaa? Ma kula hadlay? Ma ku yidhi qofkii ma kula hadlay? Maxaa iga rabtaa marka? Niyo meesha life baa ku jirtaa.
Qofkii bay la hadlay.
Hadda WhatsApp igamadan soo wicina, WhatsAppka iga soo wac marka life ka bixi.
May, waa ogno, laakiin asiga lambarkiisi ma arkin aniga, kaadile waa weli.
Okay, anaa WhatsAppka ku noqon marka oo ku fahansi.